Waxay ii tahay farxad weyn, waxay ii tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galo munaasibaddan aadka u qaaliga ah ee beelweynta Habar Cafaan ay soo agaasintay ee lagu shaacinayo xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani ee loogu cumaamaday Abubakar oo ah aasaasayaashii xisbiga. Marka hore waan hambalyaynayaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa siduu isaguba codsaday in Ilaahay xilka u fududeeyo kuna asturo. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha iyo odayaasha beesha oo runtii halgan dheer u soo galay in hawshaasi ay mar labaad gacanta beesha dib ugu soo noqoto. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa dhammaan siyaasiyiinta beesha dhammaantood ee iyaguna iyagoo u qalma runtii dee xilkaa iyaguba uga hadhay Abubakar xilkaas. Tacab badan baa xisbiga idinka galay, aasaasayaal baa haydeen. Waxaan weliba aanu sii xusayaa Cabdiraxmaan Daahir oo caawa inala jooga oo qurba jooga, laakiin is leeyahay dibadda iyo gudahaba wuu ka shaqaynayay intuu xisbiga ku jiray. Waxaan maanta oo doorashadii wax xilli yar ka hadhsan yahay, hawl badan baa idiin taalla. Hawsha badani waxa weeye, maanta waxaa lagu kala badinayaa waa cod. Codkiina ka shaqaysaan oo kaalintii aad ku lahaydeen xisbiga ka qaadataan ayaa laydinka filayaa. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa dhammaantiin inuu hawshaa idiin fududeeyo. Waxaana ku kalsoonahay cuqaasha halkan joogta iyo odayaasha iyo ragga halkan jooga miisaanka leh iyo habluhuba haddaa isugu tagtaan inaad Kulmiye ka badinaysaan baan ku kalsoonahay. Maanta Kulmiye wakhtigiisa wuu dhammaaday. Maanta dadku waxay doonayaan isbeddel. Kulmiye waa la tijaabiyey. Soo lama tijaabin? Awdal ma tijaabisay horta? Way tijaabisay. Bari iyo galbeed waddanka waanu tagnay. Waxaa la isku waafaqsan yahay oo keliya in Kulmiye la beddelo. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Insha Allahu isbeddelkaynu wada taageeraynaa. Waxaa inoo hadhay maalmo yar. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa isbeddelkaasi mid khayr qaba noqdo oo aanu noqonin kii Kulmiye ku baaqayay berigii hore, laakiin ummad midaysan iyo dal midaysan baynu doonaynaa inaynu samayno. Dal la wada leeyahay oon la kala lahayn baynu rabnaa inaynu samayno. Inaan cidina cid ka sarrayn baynu rabnaa. Inaan muwaadinna muwaadin ka sarrayn baynu rabnaa. Inaan wasiirna wasiir ka sarrayn baynu rabnaa. Wasiiradu siman yihiin. Xilka aan anigu doonay ee shacbiga ka doonaya iyo ka madaxweyne ku-xigeenku ka doonaya, xil reer maaha, xil qabiilla maaha, waa xil ummadeed. Waxaanu ku dhaaranaynaa oonu kitaab gacanta ku saaraynaa inay ummaddu noo siman tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa nagu asturo. Waxaan ku kalsoonnahay markaannu eegno dareenka shacbiga in In doorashadu la kala badiyey baan ku kalsoonahay. Waxaanu qabnaa in shacbigu codeeyey oo maanta Awdal ay cawdaysay codkeediina uu arrinta ka qaylisnaynaysa Kulmiye waa codaynta shacbigu sii codeeyey. Waxay u marmarsoonayaan in natiijada diidaan, laakiin waxaanu leenahay natiijada waa lagu khasbanya in la aqbalo. Waxaynu u baahannahay inaynu ilaashanno doorashada iyo sanaaduuqda. Waxaynu doonaynaa cadaalad darre ma rabno, inaynu Kulmiye boobno ma rabno annagu, laakiin waxaanu iska ilaalinaa boobka Kulmiye.